Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame, anigoo Foos Ciidana aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu diyaar u yahay Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Foos. Boqor Charles ayaa uga digay shir madaxeedka Barwaaqa Sooranka in isbeddelka cimiladu ay uga sii dari karayso sinaan la'aanta iyo colaadaha. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka madaxda Barwaaqa Sooranka, boqorka ayaa sidoo kale sheegay in ururka uu garwaaqsado taariikhdiisa xanuun kale, iyadoo ay jiraan baaqyo magdhow ah oo ay London u jeedinayaan waddamada ay saameeyeen ganacsiga addoonsiga ee iskaga kala gudbayey badda Atlantiga. Israa'iil ayaa u diraysa madaxeeda sirdoonka Qatar Axadda si ay isugu dayaan inay dib u bilaabaan wadahadallada nabadda ee Gaza. David Barnea ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda Maraykanka iyo Qatar. Ma cadda in Xamaas ay joogi doonto. Ololaha cusub ee diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka iyo sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha Israa'iil ee weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas ayaa timid xilli uu gobolka booqasho ku tegey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken. Dalka Mosambigna waxaa ka dhacay isku dhacyo kadib markii lagu dhawaaqay in murashaxa xisbiga talada haya ee Daniel Chapo uu si aqlabiyad leh uu guulaystay doorashadii bishan dhacday. Ugu dambaynna, dalka Kanada ayaa ku dhawaaqay qorshe ay ku dhimayso dadka halkaasi u safraya ee socdaalka ama qaxootiga ah ku dhowaad rubac 2da sano ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ayaa sheegay in la doonayo in dhaqaalaha iyo kobaca bulshada ama dadweynuhu ay wada socdaan. Foos.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo wararkii caalamka inoo marinaya. Haatana dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan. Aan ku bilaabaya ololaha doorashada madaxweynenimo ee Mareykanka ayaa meel xasaasi ah maraya, xili labada xisbi ee ku loolamaya talada dalkaasi ay xusulduub ba'an ugu jiraan sidii ay ku hanan lahaayeen toddoba gobol oo aan dhinacna jirin, balse natiijada codbixinta miisaan culus ku leh. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Liibaan Cabdi Warsame oo istuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya. Liibaan.
Waa sidaa sheegtay Foose, iyadoo wax ka yar 2 toddobaad ay ka dhiman tahay xilliga loo dareeri doono doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka, ayaa labada xisbi ee ku loolamaya doorashadaasi waxa ay isku dayayaan inay xudxutaan taageerayaasha, waa dadweynaha Maraykanka, islamarkaasina ay soo jiitaan dadka aan ilaa iyo hadda go'aanka ka gaarin, gaar ahaan kuwa ku nool toddobada gobol leh ee loo yaqaano kuwa hadba dhinac u janjeersada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la arkayey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo Kamala Harris oo u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga oo hadalle ka soo jeedinaya gobollo kala duwan. Sidoo kale ayaga kuma ekeena, waxay soo wateen dad badan oo caan ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo fanaaniin, kuwaasoo oo doonayey in ay qoloba qolada kale ka soo jiidato. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa dadweynaha wuxuu uga dardaarwariyey haddii ay doortaan Donald Trump dalku inuu qaybsamayo, islamarkaasina colaadda iyo weliba isnacaybku ay sii siyaadayso, halka Trumpna uu doonayo oo ku hadaaqay in badan in Maraykanka asaga keliya uu ka badbaadin karo dadka soo galootiga ah.
Liibaan, ayaad u mahad aad ayaad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, sida ilaa iyo hadda lagu kala horeeyo saadaasha doorashada iyo halka codadka Muslimiinta Maraykanka loo tirinayaba, waxaan ka wareysanay Aniis Cabdilaahi Cilmi oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Waxa uuna qadka taleefonka ugu waramay isla Liibaan Cabdiwarsame.
Doorashada Maraykan iminka waxay maraysaa halkii ugu kulleed ee la odhan jiray afkeenna xaasxaasi, halkii xaraaraddu halka u saraysay taagan tahay, because of waxaa la isku eryanayaa toddoba gobol oo afka qalaad la yidhaahdo swing states. Waxa weeyaan gobollada leexaysta amaba gobollada isrogroge ee hadba afartii sannadoodba mar xisbi u codeeya. Toddobadaa gobol waa gobollada la yidhaahdo iyagaa gooya doorashooyinka Maraykan.
Gobolladaasi marka waxyaabaha ay ku kala doortaan musharaxiinta u ordayey xilka madaxtinimada maxaa ka mid ah?
Waxay eegaan afartaa sannadood ee madaxweynahaasi fadhiyey, iyagoon ka eegin jamhuuri iyo dimuqraadi. Waxay ka eegaan gobolladaasu sida dhaqaalaha waddanku uu afartaa sannadooduu joogay xalku gaadhay iyo xalku marayo, sida ay tahay siyaasadda dibadda ee Maraykan, xaaladaha waddanku afartaa sannadood uu marayay. Markaa badankooda waxay yidhaahdaan: afartii sannadood ee aynu soo dhaafnay ma ka fiicannahay Mise waynu ka hooseynaa? Marka isbedbedelkoodu wuxuu ku yimaadaa iyagoo gobol walba eega xaaladooda gobolkaasi waxay iska bedelay 4tii sannadoodee uu xisbigaasi waddanka haystay.
Gobolladaasi waxaa ku jira, saan filayo, gobolka Michigan oo ah midkood Carabta ugu badan ay degan yihiin. Gobolkaasi inta badan wuxuu u codayn jiray, sida la sheegayo, xisbiga Dimuqraadiga ah. Sanadkan ayaga xaaladooda ka waran?
Gobolkaasi waa run, gobolka Michigan baa la yidhahdaa. Gobolkaasi wuxuu dhacaa gobollada la yidhahdo Midwestka amaba gobollada dhexe ee Maraykan. Waa gobolka ay ugu badan yihiin Carabta Maraykanka ah. Tusaale ahaan haddaanu soo qaato iminka magaalo gobolkaa ka mid ah oo waxaa la yidhahdaa Hamtramck. Hamtramck waxaa ku nool dad gaaraya 28,000. 28-kaasi 40% waxay ka soo jeedaan waddamada Middle Eastka iyo North Africa, 60%-na waa Muslim Americana. Dadkaasi dhammaantood waxay u codayn jireen xisbiga Dimuqraadiga ah, oo magaaladaa yar golaheeda degaanku iyo maayarkuba dhammaantood waa Muslim weeyaan. Oo maayarka waxaa la yidhahdaa Amiir Khaalib. Amiir Khaalib bishii hore isaga oo uu booqday Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Doorkan anigu Madaxweyne Trump baan u codaynayaa." Markaa markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Waxa codkayga bedelay arrinta ka socota Bariga Dhexe iyo siday ula dhaqmeen Madaxweyne Biden iyo Harris imika ordaysa." Gobolkaana waxa ku nool Carab ka badan, Muslimun maaha, Carabta ugu badan oo in lagu qiyaaso in ka badan 300,000.
Carabtaasi ayaga ah oo Bariga Dhexe ka soo jeeda, muxuu codkooda ka beddeli karaa bay kula tahay loolankan iyo cidda madaxweynenimada ku guulaysanaysa?
Wax weynuu ka bedelayaa ma jiro total, waayo waa gobol keliya, waa Michigan. Pollkii la qaaday maanto bishan Oktoobar 23-keedii, Harris waxay haysataa 49% gobolkaasi Michigan. Madaxweynihii hore Trump wuxuu haystaa 46%. Marka halkaa waxaad arkaysaa inay 3% ka horeyso. Markaa Carabtaasi iyo Muslimkaa ku nool gobolkaasi Michigan, anigu waxaan qabaa wax alla waxay ka bedelayaan ma jirto doorashada Maraykan iyo gobolka ay ku nool yihiinba, because of waxaad moodaa pollkii maanta la qaaday iminka toddobada state ee lagu magacaabo swing states midkoodba saddex buu haystaa iminka, midna waxay yihiin barbardhac.
Marka laga soo tago gobolkaasi Michigan, Muslimiintu waxay ku firiirsan yihiin gobollo kala duwan. Marka ma waxay u muuqataa laba daran mid dooro, mase waxaa jira mid ay la dhacsan yihiin amaba ku aamini karaan codkooda iyo aayahooda?
Wallaahi runtii may, waa caynka aad sheegtay, waxa weeyaan laba daran mid dooro. Muslimka badankiisa Maraykan ku nooli waxay leeyihiin: maalintaa codaynta yaynaan codayn, midkoodna yaynaan u codayn.
Haddaba taasi faa'iido iyo khasaaro maxay u leedahay haddii laga aamuso oo goobjoog un laga noqdo meeshii?
Taasu waxay faa'iido u leedahay Trump, oo waayo Muslimka iyo haddaad aragto caalamusaaliska iyo Carabta iyo dadka Muslimka oo dhan weligoodba waxay ahaayeen oo ay u vote garayn jireen xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka hadday maalintaa yidhahdaan tegi mayno, ay guryaha iska fadhiyaan, waxay taasi ku noqonaysaa inuu Madaxweyne Trump soo baxo. Imikaba way isku dhowdhow yihiin.
Isku soo duuboo, Anisow, markaad fiirisid siyaasadda Maraykanka, loolanka jira, toddobadan gobol halkee bay raaci karaan bay kula tahay?
Toddobadaa gobol anigu haddaan eego waxay u dhowdahay inay raacayaan Trump.
Kaasi waxa uu ahaa Anisa Cabdilaahi Cilmi oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Maraykanka, waxa uuna qadka taleefonka ugu waramayay Liibaan Cabdiwarsame. Weli waxaad dhegaysanaysaan BBC. Kanada ayaa ku dhawaaqday qorshe si weyn hoos loogu dhigayo tirada soo galootiga sanadkii loo ogol yahay inay dalkaasi tagaan. Tallaabada ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Justin Trudeau ku micnaysay mid looga gol leeyahay in la isku jaangooyo dadka halkaasi imaanaya iyo shaqooyinka bannaan. Haddaba Liibaan Cabdiwarsame ayaa saameynta ka dhalan karta go-aankaasi ka wareystay weriye Duraan Xasan Yare oo ku sugan Canada.
Liibanow, sidaad la socotid, Canada dad badan oo soo galootiya ayaa soo geli jiray. Weliba sanadahan dambe tiradu aad ayay u badnayd. Ra-iisul wasaaraha Canada iyo wasiirka socdaalka ayaa soo saaray go-aan ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Canada, kaasoo ay ku sheegeen in la yareeyey tiradii soo geli jirtay Canada, gaar ahaan dadka deganaanshaha rasmiga ka heli jiray Canada sanadkiiba. Qorshuhu wuxuu ahaa hadda sanadka soo socda 2025 dad gaaraya ilaa 500,000 oo la siiyo deganaanshaha rasmiga inay soo galaan Canada. Marka tiradaas waxay hoos usoo dhacday, 395 ayaa laga dhigay kun inay soo geli karaan Canada. Marka sanadaha kasii dambeeyana, sanadba sanadkii kasii dambeeya, tiradaasi waa ay sii yaraanaysaa. Arrintan waxay ahayd arrin intii muddaha soo socotay oo dowladda Canadana, Libano, ay ka fakeraysay.
Maxay tahay sababta keentay in Go'aankan la qaato?
Dhibaatooyin badan oo isbiirbiirsaday, Liibaan, oo ay ka mid yihiin xagga shaqala-aanta, ay ka mid yihiin xagga dhibaatooyinka xagga guryaha, ay ka mid yihiin sidoo kale dadka reer Canada oo la sheegay koritaankiisu inuu si xawli ah ku socdo ayay ka mid ahayd. Waxaa hadda maalmo ka hor warbixin soo baxday lagu sheegay in 6.5% shaqala-aanta Canada guud ahaan ay korortay. Sidoo kalena dhibaatooyin aad u fara badan oo dadka soo galootigu ay Soomaalidu ka mid yihiin ay dareemayeen oo xagga guryaha ayaa ka taagnaa. Dhaleecayn fara badan ayaa dowladda loo soo jeeday oo ah in ay dadka soo qaadayso ama ay soo daabulayso iyadoon u haynin wax qorsho ah. Marka cadaadiskaas oo inta badan ka imaanaya xisbiyada mucaaradka ayaa socday. Sidoo kalena dadka muruqmaalka ah ayaa iyaguna dowladda taa ku dhaliilayay. Marka sababahaas ayaa keenay ayaa la leeyahay, Liban.
Bal waxaad iiga warantaa dadka ay saamaynayso marka siyaasaddan cusub.
Tiradan haatan ama go'aankan maanta wuxuu si toosa u saameynayaa dadkii deganaanshaha heli jiray oo ay Soomaalidu ay ka mid yihiin, oo inta badan ku imaan jiray waxaan la yidhaahdo group 5-ka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qaxootiga. Marka tiradaas ayaa la yareeyey, Liban.
Ugu dambayntii, sidee uga falceliyeen dadka Soomaalida iyo dadka kale ee ajnebiga ah ee dadkoodii sugayay inay u yimaadaan?
Xaqiiqatan go'aankan ma aha go'aan lagu farxay, Liban. In badan oo ka mid ah dadku qaar dacwooyin bay xaraysteen oo dadkooday rabeen inay keenaan, qaar qorshayaal baa u deganaa. Waa arrin waxaa la leeyahay kala qaybinaysa ama kala goynaysa ama yaraynaysaba dadkii rabay inay dadkooda soo qaadaan. Marka laga yimaado arrintaas, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaar ka mid ah ayaa sidoo kale warqad furan u qoray dowladda Ra'iisul Wasaare Justin Trudeau, ayagoo sheegay in dhibaatada Canada ka taagan aan lagu eedeyn karin dadka soo galootiga ah, yaraynta ama hoos dhigidda tiradana ay tahay dhibaato loo geysanaya dadka imaanaya. Marka dhaleecayn meelo kala duwan ka imaanaysa ayaa ilaa iyo haatan, inkastoo haatan go'aankan uu yahay mid deg deg ah soo baxaysa, Liban. Dowladduna waxa ay sheegtay in qorshahan ay uga gol leedahay in dadka reer Canada, ama ha noqdeen xagga shaqada ama ha noqdeen xagga guryaha, soo kabasho ay sameeyaan, markaa kadibna go'aan dib loo qaadan doono.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Duraan Xasan Yare oo ku sugan Kanada, islamarkaana uu waramayay Liibaan Cabdi Warsame. Markana qoyska iyo qaraabada xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsanaa golaha deegaanka maamulka Wajeer ayaa weli sugaya war iyo wacaal ku saabsan xildhibaanka oo in muddo ah la laayahay. Haddaba natiijadii kasoo baxday baaritaan lagu sameeyey dhacdadani ama dhacaan laga qaaday meydka ruux loo maleeyay inuu xildhibaanka yahay ayaa waxa aan ka wareysanay Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah ehelada xildhibaanka la waayey, waxa uuna u waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed in muddo ah baan raadinaynay. Bishii hore oo Sebtembar 13-keedii ilaa haddadan la joogo waa lala'aa. Qoyskii uu ka dhashay xildhibaankaas maxkamaduu tagay, yuu ku codsanahaya dowladda in ay keento ninkaas xildhibaankaas maqan, qodobka la yidhahda habeas corpus, oo yacni qofka ama nolol ama geeri ha lagu keena, leanna waddankan sharciyuu leeyahay. Qof kastana waxaa waaya securitydiisa ama nabadgelyadiisa waxay waajib ku tahay oo korka ka saaran tahay ciidanka booliiska. Maxkamaddii ilaa bishii taarikh 17, markii taarikh 13 xildhibaanka la weyey, taarikh 17 ayaan keeska fayl garaynay. Qolada booliiskii, qolada DCI waa loo yeeray, maxkamaddu way u yeertay, baaritaan baan samaynaynaa ay dhaheen. Soo hadda ilaa hadda ma hayna xildhibaankii. Dowladdii iyo ciidanka booliiskana waxay dhihayaan arrimihii waan baari haynaa, waan ku daba maqanahay.
Meydkaa la helay ee laga shakiyey, meydkii markaa iminka ma la baadhay inuu yahay xildhibaankii lala'aa ee la waayey? Maxaad nooga sheegi karaysaa arrimaha qofka meydka ah ee isaga shabahaya la helay?
Meydka la helay taarikh 20 oo ahayd ku beegneed maalintii Axadde yaa la keenay qof rag ah meydkiis cisbitaalka Wajeer ku yaala oo magaalada Wajeer ku yaala, lianna faamilka mudanaha in muddo ayay ku daba jireen, ay raadinayeen ninkii mudanaha ahaayoo lala'aa. Markii warka la maqlayna isbitaalkii baa la tagay. Meydkii oo marka si aad waqti dheer yani ay ka muuqatay qof waqti dheer, waqti hore lasoo dhaafay, in muddo ah yaali oo meyd ahay, waa la garan waayey, lianna wejigii waxba lagama garanin, waa decompose buu noqday, yani waa bololay camal. Familigii waxay garteen in dhakhtar private ah test ku sameeyo meydkan in uu yahay meydkii boodhigii ninkii lala'aayo mudanaha Mise inuu ahayn. Dowladdana dhakhtarkeedii ay soo dirtay oo government pathologist loo yaqaana, asagana inuu DNA ku sameeyo. Meeshii baa la tagay, result samplekia lasoo qaaday, yacni bodyga laga soo qaaday, meydkii meesha lagu arkaya samples laga soo qaaday. Samples DNA ga marka waxaa lagu baaray hooyadii ninka lala'aayo oo mudanaha ah iyo walaalihiis qayb ka mid ah. Resultigii maanta ayaa inoo soo baxday. Resultigii dhakhtarka shaksiga ahay oo familiga ay shaqada u dhiibteen wuxuu soo saaray in meydkaas uu ahayn nin kala la'aa, Yuusuf uu ahayn. Qaybta dowladdana waxay maxkamadda u sheegeen maanta in berito oo Jimco ah 8da saac ay keeni doonaan reportkoodii oo government chemist DNA resultiga ay keeni doonaan.
Marka Jimcahan ayaa soo baxaysaa natiijadii aad sheegtay ee xagga DNA ga ee dowladda. Idinku qoys ahaan maxaa kale tallaabooyinay qaadeen tan iyo markii lala waayey xildhibaanka meeluu jaaniya cidhib dhigeen?
Anaga waxaan aaminsannahay wadanka Kenya oon ku noolnahay, xildhibaankana uu xildhibaan uu ka ahaa, in sharci uu ka yaala qof kasta noloshiisa iyo xoolihiisa, hantidiisa yaa in ay dowladda ayay ka saaran tahay, booliista ay ka saaran tahay xil. Soo dowladda yaan ka codsanahaynaa oon pressure ku saarahaynaa. Warbaahinta aan la hadlanay maanta markii maxkamadda aan kasoo baxnay, waqtiga uu maqnay xildhibaankii hadda dhexdooda waxaa la sameyn waxay familkii iyo reerihii iyo dadkii ninkan uu baarlamaanka hoose oo Wajeer uu ku mathalayay banaanbaxya oo dowladda lagu cadaadinaya ninkaa inay keenaan ayaan la sameynahayaa. Hadda lafteeda maxkamadda ayaan in beri aan ka sugahaynaa in amar oo order habeas corpus la yiraahda, yacni ninkii meydkiisii ama noloshiisii hal la keena ayaan ka sugahaynaa. Marka tillaabada maxkamadii iyo government pressure oo demonstrations iyo press conferences iyo waxyaalo kasta oo ninkan lagu sameyn kara ayay familkii sameynhayaan lagu heli kara ninkan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah ehelada xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo markaasi weli ehelkiisu war iyo wacaal ay sugayaan, muddana la la-yahay. Markana wararka kale ayna soo gaaraya haddii aynu eegno, wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed iyo Cumar Cali Cabdi, ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo batroolka ee Turkiga. Wafdigan ayaa qeyb ka noqon doona saraakiisha soo dhaweynaya markabka sahminta shidaalka ka sameynaya Soomaaliya ee Oruç Reis, kaasi oo ku wajahan Soomaaliya. Markabka sahminta ayaa horaantii bishan kasoo dhaqaaqay dekadda Filyos ee waqooyiga galbeed ee Turkiga. Markabkan oo uu marinkiisu yahay badda Mediteraneanka waxa uu usoo gudbi doonaa kanaalka Suweys, kadibna waxa uu kusoo dhacayaa badda Cas si uu ugu soo xirto meel u dhow biyaha Soomaaliya. Haddaba wararka markabkaasi la xiriira ee kasoo kordha ee maanta iyo maalmaha soo socdaba idaacadaheena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Weli waxaad dhageysanaysaan BBC. Kana dadka la nool xanuunka niyad jabka ee ku dhiiranaya inay tagaan goobaha la tacaalidda iyo daweynta ee xanuunkan ayaa kordhay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo waqtiyadii hore ay adkayd tegitaanka xarumahaasi. Dadkan xarumaha tage ee u doonta daweynta iyo talo laga siiyo xanuunka niyad jabka ee haya ayaa waxaa u badan haween, sida uu BBC da u sheegay Doctor Cabdifataax Xaaji Daa-uud oo ah dhakhtar bartay cilmu nafsiga oo Hargeysa ku sugan. Wariye Salebaan Saxan Soxo ayuu uga waramay waxyaabaha kordhiyey xanuunkan iyo sababaha keena.
Xanuunadani waa xanuuno muxuu la mida sida xanuunada jidhku ay u leeyihiin xanuuno fudud, xanuuno muxuu ahaa dhexe iyo xanuuno adag ba ay u leeyihiin, ayay iyaguna ay u leeyihiin. Marka in lagu baraarugsanaadana waa xanuuno u baahan oo bulshada la fahansiiyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtigan keenaya inuu xanuunkan iyo jabku kordho?
Waxyaabaha aynu odhan karno mootahay inay dadkeenna ay maanta badiyeen ay kordhiyeenna way fara badan yihiin, laakiin inta aan odhan karo ugu muhiimsan annaga clinicgeygan marka la eego, Yacquub Clinicna, dadkaas muxuu ahaa soo boqda ama intii aan aragnayna u badan waa tacadiyada ilmaha ku dhaca yaraanta, waxaa loo yaqaano childhood traumada. Nolosha uu qofku markuu la tacaali kari waayo ka imanaya ayaa ka badan. Marka waxyaabaha badanka keena inuu qofku nolosha la tacaali waayaana Waxa weeyaan, mootahay, yaraantaasi haddii ay tacadiya yimaadaan xilligaa uu muhiimka ahayd inuu qofku uu samaysmayey siduu u arkayo nolosha iyo bey-adan ku wareegsan, hadday wax ka qaldamaan, waxa dhacda qaabka uu u arkayo noloshu inay wax ka qaldamaan oo ay wax iska bedelaan. Taasi markaa waxay keentaa markuu qofku weynaado in sidii ay ahayd inuu ula macaamilo, mootahay, adduunyada in iyo mootahay nolosha in si ka duwan uu ula macaamilo. Marka taasina ay keento mar walba inuu gidaar madaxa la dhaco.
Doctor, maxaa lagu garanayaa qofka xanuunkan niyadjabka la nool ama uu hayo?
Waxyaabaha lagu garan karee, muxuu ahaa, depressionka calaamadihiisu ilaa sagaal calaamadood baa la yidhaha. Waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah qofka in hurdadiisii wax iska bedesho. Kolba dee xaaladdu intay depressionku uu yahay bayna ku xidhan tahay. Waxa laga yaaba mild inuu yahay, fudud yahay, moderate inuu dhexdhexaad yahay, severe inuu yahay oo muxuu ahaa xaaladii ugu adkeyd uu yahay. Marka kolba taasay ku xidhan tahay calaamadahan ka sheekeynayaa intay xadkooga taagan yahay. Waxaa markaa hurdadii oo kale inay qofka ka khalkhasho, cuntadii inay ka khalkhasho, daal badan inuu qofku dareemo isagoo muxuu ahaa aan waxba qaban, inuu mar walba isjiidayo, daal dareemayo, murugo muxuu ahaa joogtaa oo lagu garan karo, mootay oohin inay meeshii jirto, qofkiiyo wixii awal hore uu xiise gelin jiray oo xiisihii uu ka baxo, uu xiiseyn waayo, qofkiiyo saan sheegaynay noloshii iyo mustaqbalkii madow u arkaa. Waxaa kaloo ka mid a xasuusta lafteedu inay wax iska bedelaan oo qofkii uu ilowshihiisii bato.
Doctor Cabdifataax, tusaale ahaan oo kale waxaa tiri dad badan baa noo yimaada, Somalilandna way ku yar yihiin xarumaha noocan oo kale dadka talooyinka lagu siiyo ama lagu daweeyo. Dadka idin yimaada dad noocee ah weeye, iyay u badan yihiin, rag iyo haween markaad eegtid?
Okay, waa su-aal muhiima taasi. Marka la eego horta iminka isbedel badan baa jira oo berigii hore in muxuu ahaa xarumaha noocan oo kale la tagaayay waxay keeni jirtay in dadku u arki jireen inuu qofku markuu waalan yahuun xaaladaha.